Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back. Waa maalin kale, waa another day. Codka waan xiray, saas darteeda TV-ga ayaa kartoon ayaa fiirsanayeen, so saas darteeda waan iska xiray. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii nadaafadda, insha Allah. Soo yara kaxeeya, yacni dhinaca daaqadaha, fadhiga, insha Allah. Qeybahan hadda arkaysaan maalin ilaa iyo habeen oo socday, hadday aaminaysaan, ilaa iyo wuxuu socday subaxdii hore ayaan howshan qabtay, ilaa iyo 9 laga gaarayo howshan ayaan hayay. So in the morningka kaas waxaan soo kacay 5 markay ahayd ayaan soo kacay. So saas darteeda shaqadii waa aan waday, waqtina waan joojinayay, waqtina waan kusoo noqonayay, ilaa laba habeen oo yacni habeenka maalinta ka shaqaan lahay, maantan saas ay tahay shaqaan leeyahay. Marka maxay aheedo, waqtigii ayaan jeclaa inaan save garaysto, maadaama maxay ahayd iskuulihii iyo wixii lagu noqonayo. Daaqadahana summerka aad ayaan u furnaa, aan ka raadsanaa maxay aheedo hawo fiican saan u helno. Marka waxay ahayd air conditionkan waan damiyaa subaxdii hore, kuleel zaaid ma jiro, so qabow ayaa jiro, neecaw neecawda ayaan guriga u furaa sidii anaga hawadeena inaga qaado. Marka maxay ahayd, ana waan jeclahay mar walba inaan daaqadaha dhaqo because daaqadaha boor waaye. So daaqadaha is good inay mar walbo weekend, week walbaba aad dhaqatid, way fiican tahay, hawo fiicana kaaga soo galayso. Tan xigtana gurigaaga waxaa waaye nadaafadiisa is good inaad kow horta number one daaqada aad dhaqdid. Meeshaan aa hadda i arkaysaan ani waan tirtirayaa, waa hagaajinoyaa. Marka roogganaan rabaa inaan dhaqo. Waxaabay dee intaan ka badan qof kasta howl waa uu yaqaanaa, qof kastaba sida mashiinta rooga carpetka looga dhaqdo wuu u yaqaanaa. So intaasna insha Allah biidnillah indhihiina ayaa nii macalin ah. Waxyaabihii dambena insha Allah biidnillah waan nila soo wadaagayaa. So stay tuned, saaxiibayaalo. Furaa guriga air ka baxaya, saasay tahay air conditionka waan damiyaa because air conditionka daaqadaha markaa furtid damage ayaa ku gaarayo, mashiinta qaboojiyaha ka halaabayso. Marka waa inaad daaqadihii haddana xirtid, meel kasta xirxirtid, then air conditionka ku shidid. Waa fahanteen maahano? Marka qaybta oo aniga aan ii sheegayo oon ii leeyahay maxay ahaydoo wuxuu qaadaa airka wuu qaadaa aan leeyahay, qof kasta oo Mareykanka degan iyo qof kasta oo Yurubta degan oo uu yaqaanaa. So saasuu boor u yahay, waana every Friday ayana dhaqaa. So week gudihiisa ayuu boor ku noqonayaa, wasaq ku noqonayaa. Marka waxaasoo dhan aa arkaysiin waxaa waa oxygen anaga aan una siinayo oo anagana naga qaadayo. Marka waa clean gareeya, waa Friday walbo waan dhaqaa. So waan aragteen ilmaha gadaalday kabta, maxay ahayd, fruitka, maxay ahayd, wax kasta, caagaga, wax kasta waa lagu tuuraa, fahmino. Saas ay tahayna wiiga laba jeer inaan soo xaaqo waaye. Daaqadahana usually waa aragtaanba, waa clean gareeyaa waana hagaajiyaa. So saasay tahayna boor ilmaha gacmaha ku qabanayaan. Marka asxaabey, maxaa hadal niigu dilaahee? So insha Allah saasay tahay waxaan dhaqayaa maxay ahayd oo rooga mashiin ayaa ii taalo, mashiina insha Allah biidnillah ku dhaqi doonaa.
Marka hadda.
Marka aan qaybtan aan ka dhamaaday, waxaan suubiyey haddana qaybtaas qabyaygii ahayd. Armaajadan aan soo bixiyey nadiif hadda ma ahano, qaybta ma clean gareyninoo yah soo fiirsada ininka qaybta.
Asxaabay, waa kanaa qaybtan saan ayay ahayd, yacni waa nadiif, laakiin alaabaha ilmaha gashteen, ookiyaalaha la gashtay, baal kalaa la gashtay, qalin oo iyaga qaas u ah gashteen, waxaasoo dhan ayaa clean gareynayaa. Yaa igu raacsan? Yaa armaajadiisa bil markuu moogan yahay ama 2 week ama 3 week ama ugu badnaan bil uusan armaajadiisa taabanin ama yacni wax aanan qabanin oo jikada wax ka dhex qabanin? Sidee yacni ana everyday aba qabtaaba, wiigana hal mar ayaan gudaha banaankana nadiifiyaa, gudahana maalmooyin kale ayaa nadiifiyaa. Sheekeehe saana arkaysiin mar hore alaabta hadaa arkayseen aan kasoo bixiyey, hadda saana ay noqotay. Soo alaabta kasoo bixiyey ayaan rabaa inaan kala saaro. Qaybta kale markaan soo hagaajiyey, haddana hoosaa imaaday. Hoos markaa imaaday, digsiyaashana waa nadiifiyey meeshiisa, dishwasherkana oo lagu dhaqo weelashana waa aan dhaqay kaas maadaama ay isticmaalo, ayakana waa clean gareeyey. Meeshaasna waa meesha qashinka, alaab qashin ayaa ku jirta. Qashin markaan idhahayna trashki oo qashinka ahay ma aha yaa so uray leen guriga markii lasoo galaaye. So qaybtaas arkaysaan waa qaybta maxay ahayd oo yacni ama nalkaa gashanaysaa ama waxay ahayd waxyaabo adiga markaas ama creamka oo gacanta la marsadaa gashanaysaa. So waxyaaba ku fududaa hoos gashanay oo dryga ah, hadday biyo gaaraana aanan dhib lahayn. Marka asxaabi.